Kulan aragti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkiina ee Arooryo Baxsan aad inooga barateen saacadahan. Waxaa dabcan si toos ah inooga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Taariikhdu maanta waa 10-ka Janaayo, sanadana waa 2024. Daawadayaal, barnaamijka Arooryo Baxsan subaxan ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa arrin tan iyo Isniintii aada looga hadalhayay gudaha dalkani Kenya. Arrintaasina waxaa weeye natiijooyinka imtixaanaadka iskoolka dhexe ama secondary school uu shaaciyey wasiirka waxbarashada dalkani Ezekiel Machogu Isniintii aan soo dhaafnay. Haddii aan fiiriyo wargeyska The Daily Nation ayaa subaxan wuxuu soo qorayaa "Small schools that fell giants", iskoolaad yaryar oo ka raayay iskoolaadka waaweyn oo lagu ogyahay in ay keenaan natiijooyinka ugu wacan dalkani. Sidoo kale wargeyska The Standard ayaa maanta wuxuu cinwaankiisa sare ayaa wuxuu ka hadlayaa riyooyinka ay leeyihiin ardayda ku guulaystay imtixaanaadkaasi. Daawadayaal, barnaamijka subaxan sidoo kale waxaa si toos ah Shakaal TV waraysi ayaan la yeelan doonaa Aadan Gaab oo ah ardayga ugu da'da weyn geyga Soomaaliyeed. Waa nin 57 jir, wuxuuna u fariistay imtixaanka KCSE isagoo ka diiwaan gashanaa iskoolka Young Muslim Secondary School magaalada Gaarisa. Marka Aadan insha Allah si toos ayaan telefoonka maaragtay kula hadli doona isagoo Gaarisa ku sugan. Barnaamijkana waxaa marti igu ah Mwalimu Kaynaan oo runtii macalin soo ahaan jiray County High School, inta badanna ka arrimiyo ama xitaa maaragtay arrimaha siyaasadana sidoo kale wuu indha indheeya. Marka qaybta labaad ee barnaamijka kusoo dhowaada studiogeena labaad biririf yar kadib.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshayay, ma maqasheen warshadda casriga ee rijiyada ee Carabiya cajab looga hadhay samaynta rijiya tayadiisu aada u sarrayso guud ahaan dalka Kenya ee Apollo Paints? Warshadda samaynta dhammaan noocyada rinjiyada kala duwan ee casriga ee Apollo Paints waxay kuugu bishaaraynaysaa inay ku hayso rinji tayadiisu aada u sarrayso, islamarkaana aad ku qanci doonto xagga qiimaha. Apollo Paints rinjiyada ay ku hayso waxaa ka mid a noocyada la mariyo derbiyada, daaqadaha, albaabada iyo guud ahaan gurigaaga, kuwa saliidda iyo kuwa kaaba. Warshadda Apollo Paints waxaad ka helaysaa rinjiga aad u baahato goob kasta iyo weliba goor kasta. Waxaa lagu diyaariyey baabuurtii kuu keeni lahayd iyo weliba shaqaale aada u carbisan. Shirkadda Apollo Paints waxay ku taallaa Nairobi, xaafadda Industrial Area, Likoni Road, waxayna sidoo kale xafiisa ku leedahay magaalada Mombasa, Kisumu, Garissa, Wajeer iyo weliba Mandheera. Wixii faahfaahin ee dheeriya kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Muuqaallo yaab badan, maanka iyo dhaayuhu midabay jeclaystaan, guryo muunad qurux iyo bilic iyo mudnaan loo meel wacan ku yaallo, meeqaamkoodu wacan yahay, madaxtooyo shabbaha, sixirkuna macquul yahay. Hamoogaan, hamoogaan Mudayga Residency. Shirkadda Columbia Investment waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay diyaar ula tahay guryo casri ah iyo qiimo macquula.
Guriga dhinaca midigta waxaa naga xiga Muthaiga Square, xaggan waxaa naga xiga Muthaiga View, asagana waxaa la dhahaa Muthaiga Residence. Gurigu meeshuu ku yaallo waa meesha u fiican ee magaalada laga dego. Qofkii Islii wuu u lugeyn karaa, toonka sidoo kale, Girigiri iyo xaafadihii Parkland, isbitaalkii carruurta ee Gertrude, safaaradihii naga soo horjeeda. Waxaa kaloo dhinaca naga soo horjeeda oo viewga nagu haya waxaa waaye Karura Forest, oo qofku subaxu rabo kusoo adeega uu kusoo lugeyn karo, kusoo noqon karo. Macnaha guryahan ay leeyihiin waxay ka kooban yihiin guryaha afar qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, saddex qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, laba qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata. Si guriga spacekiisa, kala go'naanshaha guriga, viewga, hawada. Guriga wuxuu leeyahay supermarket, wuxuu leeyahay coffee shop, Dukaamadii oo dhammaystiran, farmashi, dhakhtarkii, intaasoo dhan waxaa dheer masaajidkii iyo madrasadii carruurta. Meelaad oga baxayso ma laha guriga.
Shirkadda Columbia Investment ayaa ku haysa dhismaha bilicda wacan ee Muthaiga Residence. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada hoos ku qoran.
We impact knowledge. And this child is open to be built as a global child.
Sawa is a school of excellence. We believe that knowledge is power. Welcome to Sawa. Give your child the best.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa.
Waa tahay, isku soo noqosho wacan daawadayaal. Haddii sidoo kale ah haatan ugu soo birteenna, waxaa daawanaysaan Arooryo Baxsan si toos ah magaaladeena Nairobi, xarunta aan ku leenahay. Barnaamijka ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa mowduuca ku saabsan waxbarashada, tacliinta dalkini Kenya, anakoo gaar il gaar ku fiirinayno gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Barnaamijka waxaa marti igu ah Mwalimu Keynan. Mwalimu, horta kusoo dhawow mar kale ee Shakaal TV.
Aada mahadsanta, Cabdi.
Mwalimu, horta fiiri, haddii aan fiirino natiijada uu shaaciyey Ezekiel Machogu Isniintii aanu soo dhaafnay, ayaa waxaad moodaa in maaragtay qaar kamida meelaha qaar ba waxaa la sheegaya maaragtay imtixaanka natiijada natiijo khaldan ayaa ardaydii la siiyey. Marka waxaad moodaa in xitaa KCPE gana saasuu ahaa, imtixaanka dugsiga hoose dhib weyn ayaa ka yimid. Hadeertana waxaad moodaa kan maaragtay sidoo kale natiijooyinka lagu soo qoray online oo maaragtay text message la isticmaalayo. Marka xitaa wargeyska ayaa wuxuu qorayaa "When technology failed exam agency yet again", yani maaragtay in dhibaatooyin farsamo ay kala kulmeen maaragtay shirkadda imtixaanaadka maareyso dalkani loo yaqaano Kenya National maaragtay Examination Council. Laakiin intaana weli iga jawaabin arrintaas ayaa waxaan rabaa si kooban Jadiida in ay noo saarto khudbadda uu jeediyey minister ama wasiirka waxbarashada Ezekiel Machogu.
In the new grading system that will be applied to the 2023 KCSE examination, the only two mandatory subjects will be mathematics and one language, either English language, Kiswahili, or Kenyan Sign Language. In addition to the two mandatory subjects, the Kenya National Examination Council will consider another five best performed subjects.
Okay, wasiirka waa markuu shaacinayay natiijooyinka, laakiin su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, waa maxay khaladaadkan dhaco of late oo maaragtay arday qaar ba waxaad arkaysaa hal iskuul idil oo isku grade keenay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi, aad aa umahadsan tahay adi iyo kooxda Shakal TV inaad markale igu casimtiin aan ka wada hadalno imtixaanaadka. Imtixaanaadka wuxuu maraa process aada u dheer. Wuxuu ka bilowdaa macallimiinta khibrada leh markay su-aalada dejiyaan, su-aalada la xusho, imtixaanaadkii la dejiyo, waraaqihii la diyaariyo, imtixaanaadkii la qaybiyo, ardaydii u fariistaan, la saxo. Marka Imtixaanaadka markii la saxo, process aad ugu muhiimsan ayaa jira marka xaqiijintii. Marka la xaqiijiyo, waxaa jira marka muhim ah in la mariyo validation. Ma garana af Soomaali waxaa lagu dhaha validation. What do you call validation?
Ha, validation waxaa weeye yani waa la ansaxinaya un.
Waa in la ansixiyo.
Si fiican, aad iyo aad.
Ansixiskii haddana wuxuu maraa wax la dhaho qiimeyn. Imtixaanaadkii markii la saxo, waxay fiirinayeen like xisaabtii oo kale, gradeka A xisaabta iyo A history isku darajo ma noqon karaan. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan 60 xisaabta qofkii keeno unu grade A ay siiyaan, laakiin history oo kale, taariikhda, waxaa laga yaabaa 86 inay A noqoto. Cabdi, waa xasuutaa waagii annaga imtixaanaadka samayn jirnay, imtixaanaadka form four-ga waxay soo bixi jireen bisha afraad.
Okay, exactly. Si fiican, aad iyo aad.
Exactly, right? Sababtii loo daayini jiray waxaa weeyaan qaldaadkan in la saxo.
Hadda what is the rush? Xagee loo ordaya? Maxaa isbedelay?
Because ardayda waxay jaamacadda ku biirayaan September. Soo ma?
Si fiican.
Marka rushkan ilaa taqriiban waa 1 milyan oo arday. Imtixaanaadka waxaa la bogay bisha 11aad, taariikh 16.
Si fiican.
Marka hal bil imtixaanaadka intii lagu dheela tiro, lagu qabya tiro, lagu ansixiyo. Technology waxay ka dhiganayaan scapegoat. We have been in this world. Technology waxaad ku shooto buu ku siiyaa.
Aad iyo aad, exactly, si fiican.
Ha, had kamerooyinka wixii aan ku hadlaynay qabtaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Ha, beri intaan istaagno ma dhihi karno hadallada annaga maana dhihin.
Waa runtaa.
Ha, marka fundamentally waddanka wax weyna ka qaldan. Siyaasi ahaan hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, imtixaanaadkii hadda
Marka laakiin ma dhihi karnaa hadeertan maaragtay imtixaanaadka natiijooyinkooda la isku qabsado ma dhaawac weyn may u geysan karaan tayada waxbarashada dalkani?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Cabdi, imtixaanaadka markaad maqashid, hal kalimaa soo koobtaa. Af Ingiriiska waxaan ku dhahnaa credibility.
Okay, si fiican, wax lagu kalsoon yahay.
Kalsoonidii.
Ah, si fiican.
Marka kalsoonidii hadday dhunto oy noqoto ardaydii, waxaa maqlay aan ka akrinay some of the dailies.
Si fiican.
Hadda haddaad geshid, natiijadaad ugu tegeysaa. 2 saacadood kadib haddaad meesha ku noqotid, natiijo kale ugu tegeysaa.
Si fiican.
Marka credibility is very important in national examination. That's why wadamada dagaalada badan soo galaan, si Soomaaliya oo kale, Sudan, Iraq, I mean, jaamacadahooda iyo waraaqahooda inta badan credibility ma lahan. Waxaa yeele tixraac ma lahan. Marka waxay keenaysaa lack of credibility in our national examination system, which is very dangerous.
Okay, marka fiiri mwalimu, haddii aan kasoo tagno taas, sida hadda wargeyska The Daily Nation uu qoraayo, "Small schools that fell giants", iskuulaad yaryar oo maaragtay ka raaya iskuulaadkii waaweynaa. Dabcan kole waxaa laga wadaa xiliyadeeni anaka kole Mangu High School baa la maqli jiray, Alliance High School baa la maqli jiray, maaragtay aan iraahda Alliance Girls baa la maqli jiray. Marka waxaad moodaa maaragtay iskoola yaryar oo haddana maaragtay magaalooyin ama tuulo yaryar ku yaalo ayaa waxay maaragtay si aan caadi ahayn ayay ugu barmooseen imtixaanada. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay technology, social media. Adiga waa xasuutaa waqtigaa iskool dhiganaysa, maad garan karin adduun kale wax ka socdo.
Oh yes, si fiican.
Past papers iyo imtixaanaadkii hore maad heli karin.
Aad iyo aad.
Buugta maad heli karin. Laakiin hadda markaa fiirisid iskuulladeena oo kale, Northeastern, ardayda alxamdulilah, hadda natiijada waa natiijo lagu farxo. Waxaasoo dhan waxaa keenay social media.
Ardayda uma baahna inay buug soo iibsadaan. Ardayda haddii ay telefoon wataan with internet, information dhan Ayaa meesha ku jira.
Si fiican. ayaa meesha ku jira.
Midi kale, cadadka ardaydana natiijada saameyn uu ku leeyahay. Markii laisku celceliyo, iskool ay arday imtixaanaadka 500 arday u fariisteen iyo maybe 50 ama 100 arday isku mid ma noqon karaan. Ha. Culeyskooda isku mid ma noqon karaan.
Si fiican.
Yes.
Waa tahay, daawadayaal, haddii haatan ugu soo birtana waxaad daawanaysiin Arooryo Baxsan. Waxaa marti igu ah Mwalimu Kaynaan. Waxaan ka hadlaynaa natiijooyinka imtixaanaadka uu maalin dhaweed shaaciyey wasiirka waxbarashada dalkani Ezekiel Machogu. Sidoo kale goordhow ayaa si toos ah khadka taleefonka ugu wareysan doona Aadan Gaab oo ah ardayga ugu da'da weyn gayiga Soomaaliyeed oo imtixaankan u fariistay. Haddii aan usoo laabano gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, bal natiijada maxaad ku tilmaami kartaa, natiijada maaragtay imtixaanka markii loo fiiriyo Mandera, Gaarisa, Wajeer iyo sidoo kale bal gabdhaha iyo maaragtay natiijooyinkii ay keeneen generally? Macalin baa kasoo ahaan jirta gaar.
Maasha Allah, horta natiijada waa natiijo lagu farxo.
Maasha Allah, okay.
Waxaana keentay natiijada inay isbedesho. Maasha Allah. Horta waxaan u hambaliyeynayaa mudanayaasha laga soo doortay gobolka, parliamentary, especially MPs, oo educationka waa national
function.
Waa national function.
Si fiican.
Marka mudanayaasha lacagta CDF la siiyo waxay aad iyo aad ugu dadaalaan inay ardayda ay feeska kaga bixiyaan, iskooladana inay dhisaan.
Si fiican.
Waxay increase gareeyeen access. Marka taa waxay keentay ardaydii, waa xasuuta adi waagii hore iskuullada aad ay u kala fogaayeen.
Oh yes, aad iyo aad.
Ha, ardaydina intay soo baxaan ama Gaarisa magaalada ama Wajeer ama Mandheera, magaalooyinka secondary ku yaaleen. Hadda tuulo kastaba saddex afar iskuula ku yaalaan. Taana bacda Allah subxaana wa tacaala waxaa lagu helay mudanayaasha lasoo doortay oo arrinta ayada aad iyo aad ugu lug leh.
Si fiican.
Inkastoo hadda markaad fiirisid Garissa Township, Aadan Barre Ducaale waa arrimihii uu ku barmoosay, waa arrimihii uu culeys saaray intuu mudane ka ahay Garis.
Si fiican.
Markuu soo gelayay iskuulle Garissa High, County High, Neb Girls oo Musallam ay ahaayeen. Haddana there are over 20 secondary schools in Garissa Township. Uu asaga madaxiisa iyo lagu keenay. Ninka haddana Garis la soo doortay, Deeqo, wadadiisuu raacaya. Marka all the MPs, all the MPs, degmo kastoo waxay isku dayaan inay secondary school ay ka sameeyaan. Marka markaa fiiriso gabdhaha, waad aragta hadda natiijada gabadha ugu hore ee minus ee baan fiirsanaynay.
Aad iyo aad.
Marka gabdhihii hadda iskuullada inta badanna waa day school. Gabadha reerkooday joogtaa, iskuulki waa iska 1 kilometer ama even 500 meters ay u socotaa.
Si fiican.
Marka taa waxay keenaysaa inay ardaydii ay wax bartaan.
Waa tahay, daawadayaal, waxyar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa tahay, isku soo noqosho wacan daawadayaal. Sidoo kale waxaa si toos ah khadka taleefonka ugu jira Aadan Maxamed Cumar. Aadan Maxamed Cumar waa ardayga ugu da'da weyn gayga Soomaaliyeed una fariistay imtixaanka KCSE. Aadan, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaaris Cadday ka waran subaxan?
Gaarisa hadda subaxan aad bay u fiican tahay, nabad baa lagu waaberiistay, alxamdulilah. Intaan ogahay waa dhul oo wax jiro ma ogi buu dhahay Dagoodiye. Intaan ogahay dhib ma maqlin.
Waata daawadayaal, koley Aadan waa kaas shaashada saaran isagoo maaragtay fasalka ku jiro Young Muslim markuu ka dhiganayo. Laakiin Aadan, horta si kooban waxaan rabaa, 57 jir ayaa tahay, iskuulka primary goormaad ku biirtay?
Iskuulka primaryga waxaan ku biiray 2012-kii. Iskuulla dhowr baan isku marmaray, qaar oo adult system ah, centers, adult centers ah, iyo qaar kale oo private oo dad shaksiyaal ay iska leeyihiin.
Si fiican.
Saddexdii sane u dambeysay, class 6 iyo 7 iyo 8 waxaan ka akhristay school oo private ahoo Juba Primary la dhaho, Juba Primary maaragtay school la dhaho oo ku yaalo magaalada Gaarisa, xaafadda Buulataqwa ayaan ka soo akhristay.
Bal waxaad wax inooga sheegtaa natiijadaadii dugsiga hoose KCPE, maxaad heshay xilligaas?
KCPE horta waxaan sameeyey 2019-kii, waxaan helay 296. Waka.
Waa tahay. Marka hadeertana imtixaankii natiijadii waad heshay, horta maxaad heshay?
Waxaan helay buundada D+.
Maasha Allah. Marka ma filanaysay natiijo noocaas inaad heshid?
Wallahi waxaan filanayay natiijo intaa ka sarreyso. Waxaan islahaa waxaad helaysaa C+ iyo wax ka kore. Balse hadda intaasa maarata Ilaahay ii qadaroon helay. Aad baan oga naxay markii intaan messageka aan raadiyey wuu iisoo dhacay messageka oon arkay inaan leeyahay intaas. Waan ka naxay sida runta natiijada iyade.
Waxaa studioga ila fadhiya Mwalimu Kaynaan. Mwalimu Kaynaan ayaa ku hambalyeyn rabaa horta.
Maasha Allah.
Aadanow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa dadweynaha ku fiirsanaya, ku dhegeysanaya u sheegto maxaa keene adigoo da-dan joogto inaad waxbarasho dib ugu biirtid?
57 jir wey, daawadayaal, ninkan.
Waa waqtigii retire la aadi lahaa ya.
Waxaa igu dhaliyey, haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxbarashada uma malayno inay dadka waaweyn horta wax barani karaan.
Si fiican.
Haddaad aragto dad waaweyn wax baranayo, waa dadkan kale ee nala degan adduunka ee Kenyaankan kale way, laakiin nin oday oo weyn oo Soomaaliyeed inuu class intuu ku noqdo uu wax barto wax caadi ma aha. Horta inaan ummadda aan tuso dadkaan isku da'da ahayn inayn qof weyn intuu uu maarata wax bilaabo uu meel ka gaari karo, taas horta tan koowaad waay. Tan labaad waxaa way inaan ummadda aan u noqdo maaragtay good example, tusaale fiican inaan ummadda aan u noqdo.
Si fiican.
Waxaa jiraan arday yar yar oo waqtiga wax baran lahaayeen joogaan, balse aan waxba baranin ama iskuullada drop gareeyen ayagoo kala 6, 7 ama form 1 ku drop gareeyeen, meelahana iska taagtaagan. Taa ayada marka inaan dadka horta arrinka asaga aan tusaale fiican u noqdo, dadka yaryar iyo dadka waaweynba aan maarata aan u noqdo, inaan maarata arrinka aan la samayn karo inaan tuso, practically inaan tusaan ayaan ugu talagalay.
Marka Aadanow, hadeertan maxaa ku qorshaysan? Rajadaadu maxay tahay? Ma college miyaad ku biiri doontaa? Waxbarashada miyaad sii wadan doontaa? Bal inoo sheeg.
Aadana waxaan rabay siduu uu Cabdi u sheegay si kaftan leh, waagaan yaryareen markaan iskool ku jirnay, waxaana la dhihi jiray, markaa weynaato maxaa noqon rabtaa?
Aad iyo aad.
Marka adaad markaa weynaato
Maxaa noqon rabtaa?
Maasha Allah, very. Aniga iskuulka markaan gelay oon class 1 aaday, arrintan waan ka fikiray, waanan ka fariistay. Meeshii ii qorsheysneedna ma gaarin. Shahaadada la yidhaaho degree inaan gacanta ku dhigaan rabaa aniga. Degree shahaadada la dhaho, insha Allahu tacaala, inaan gacanta ku dhigaan rabaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Meeshaan u socdo waa halkaas. Waxbarashadaydi nin joojin raba hadda ma ihi. Wixii aan soo hayay process iyo wuxuu ahaa un ladder, ladder. Waxaan hadda aan ku socdo waa ladder. Balse mirihii aan rabay inaan gurto waa hor. Aad baana maaragtay aan ugu hayaa hami. Wax iska kay bedela hamigayga ma laha. Waxaa weeyaan sidii aan ku socday un baan ku socdaa.
Marka ugu dambeyntii
Shalay daraad waa tii soo baxday natiijadii.
Si fiican.
Haddii ay soo baxday, aniga shalayba waxaan tagay Garissa University baan tagay.
Si fiican.
Oo natiijadii aan helay baan meesha la tagay. Waxaan dhahay, maxaan qaadani karaa? Aniga waxay weydiiyeen horta waxyaalihii aan danaynayo. Aniga waxaan danaynaya inaan qaato public administration and political science baa igu qunfulneed.
Si fiican.
Weligaygaba inaan meeshaas, maxaa yeele waxaan ka haba qabaa siyaasadda inaan galo. Ma aragtay, aan siyaasadda walow meelo sare u sokeen MP aan ka bilaabo siyaasadda.
Maasha Allah, haye.
Meesha markaan tagay waxaan dhahay, bal courses-kaa bixisiin keena. Courses-kii baa lii dhiibay, waraaqihii baan akhriyey. Course kale baan meeshii anigoo tagan yaan jeclaaday inaan ku bedesho kii hore niyada iga taagnaa.
Si fiican.
Course-kaas oo eh peace, security and conflict
resolution.
Resolution.
Si fiican.
Ayaan go'aansaday shalay inaan maaragtay aan ku biiro. Kii asaga ahaa baana admissionkina waa liisoo siiyey shalay, waan soo qaatay. Waan buuxinahayaa. Go'aankaas ayaan qaatay shalay. Dhowr qof oo kalena waan la tashay, dad aan wacayo, dad meesha joogaba.
Maasha Allah, maasha
Aan ahay nin oday ah. Ummadda waxaan oga faa'iideyn karaa arrimaha nooca adduunka dagaalaa ka socda, waad ogtahay.
Waa runtaa.
Marka intana waxay noqonaysaa islaaxu bayna annaas, oo haddaad aad niyada ku gasho dar Ilaahay.
Si fiican.
Waxay noqonaysaa islaaxu, waa course islaaxu bayna annaas ka mid ah. Aqoonteeda inaan yeesho oo maaragtay dagaaladan ka jiraan adduunyada ama goboladan aan degannahay aan solution u noqdo, insha Allah.
Waa tahay, Allah garabkaaga ha ahaado, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Jazaaka Allahu khayr.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Aadan Maxamed Cumar oo ku magac dheer Aadan Gaab, ardayga ugu da'da weyn gayga Soomaaliyeed, 57 jir ayuu yahay. Haatanna wuxuu leeyahay weli waxbarashadeedan sii wadan doona. Ka waran bal.
Wallaahi waa dhiirigelin muhiim ah. Dhalinyaradana waxbarashada lagu kari la
Si fiican.
Inay tusaale u noqoto, inay maaragtay isbedelaan. Cabdi, arrin muhiim aan rabay inaan ka wada hadalno.
Ha, si fiican.
Waxaad u maleysaa inay bedeleen shuruucdii imtixaanaadka oo jaamacadaha ama kolejyada lagu biirayo.
Si fiican.
Waagii hore, intii hore, sanadihii hore, ardayda waxay jaamacadda ku biirayeen iyadoo la fiirinayo shan maada.
Si fiican.
Xisaabta, labada luqad mid eh, laba science-ka iyo mid humanities. Wasiirka markii uu khudbadiisa jeedinayay, arrinta uu ka bilaabay kow, wuxuu dhahay maadooyinku waan soo yaraynay. Markii hore shanay ahayn, hadda labaa laga dhigay. Labadii laga dhigay waa xisaabta iyo luuqooyin hal. Waxaan umalayaa across North Eastern ardaydeenna iyo dadkeenna waad aragtay luuqadda markay ku hadlayaan. Aan kaftamiye, waa xasuutaa markii doorashada dhacday kadib, baarlamaankii Mandera, MCAs ka
Si fiican. Balaada ka dhacday.
Balaayada ka dhacday.
Aad iyo aad.
As a language problem.
Haye, si fiican.
Unfortunately, nasiib darro, as-aaskii iyo kusoo
Arrinta kusoo halawday.
ECD-ga. Marka nasiib daradii labaad, ECDska waxaa loo dhiibay counties, waxba kama socdaan.
Si fiican.
Macallin la rabay inuu ubadkii soo barbaariyo oo arrintan uu sheegayo wasiirka Machogu, literacy iyo numeracy, waxaa lagu soo bartaa ECD-ga. Kenyada kale ardayda markii ay 3 sano nursery soo maraan, class koowaad Ingiriis iyo xisaab oo isdaayeen. Laakiin anaga waxaad u malaysaa as-aaskiyaa naga soo halaabay.
Si fiican.
Literacy iyo numeracy.
Maxaa laga qaban karaa marka hadda?
Waayo waxaad moodaa maaragtay mathematics ardayda gobolka Soomaaliyeed qaar baa waxayba dhahaan faal weeyaan.
Faal weeyaan, haa. Saaxiibaan arkay hata waxaa lagu dhahday waqtigii maada xisaabta fasalka waa ka carari jirtay.
Marka what is the problem?
Foundation.
Okay.
Waa foundation.
Okay, may ha foundationka, laakiin maxaa laga qaban karaa? Maxaa laga bedeli karaa?
Waxaa laga bedeli karaa county governmentska inay culeys saaraan foundation, inay culeys saaraan.
Si fiican.
Waad aragtay anaa Nairobi hadda fiiri, ilmaha Nairobi iskuulka dhigtaan, ilmaha waad arkay nursery iyo class one markay yihiin Ingiriiska ay ku hadlayaan.
fiican. You can't believe.
Annaga Macallimiintan qaar hata kuma hadli karaan.
Aad iyo aad. Ma waa run.
Waa foundational problem.
Yes. And Mwalimu, horta ugu dambeyntii kule waqtigana uu nahaya waxaa weeyaan waxaan rabaa maaragtay maxaad ugu baaqi lahayd ardayga Soomaaliyeed maanta oo natiijadii helay laakiin maaragtay uusan fursad u helin ama lagu soo dhaweynin wax jaamacada dalkani ka jiro, yani universities, laakiin waxaa jira maaragtay collegesyaasha oo farsamo yaqaanimada. Waa xasuusataa xilligeeni NEP Technical ayaa Gaarisa ka jira, laakiin waxaad moodaa ardayda meeshaas ka dhigan jireen intooda badan 99% waxaan dhihi karaa dad ummadaha kale, Kenyada kale ka yimid ayaa xaggaas maaragtay handwork.
Cabdiow, Kenya waxaan ku soconnaa 70 sano, 60 sano hadda ka hore Japan iyo German iyo China meelay joogeen.
Si fiican.
Annaga ardaydeenna waxay ka fikirayaan white collar jobs. Laakiin hadda white collar job dambe ma lahan.
Si fiican.
Shaqo dambe hadda dowlad laga sugi ma laha.
Aha, waa runta.
County government way buuxsameen. National government hadda dadkii la rabay inay retire aadaana loogu sii daraya contract.
Si fiican.
Shaqo ma lahan.
Aad iyo aad.
Marka waa inay ay ardayda ay ku fikiraan farsamada gacanta inay bartaan.
Aad iyo aad.
Hadda markaa fiirisid anaga NEP Technical waa institution, waa machad aada u weyn oo farsamo fara badan lagu soo baran karo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku boorin lahay ardayda in ay ka faa'iidaystaan. Waxaan rabaa inaan halkan oogu hambaliyeeyo Faarax Macalim. Faarax Dawaara. Faarax Dawaara waa xildhibaanka hadda laga soo doortay Dhadhaab.
Si fiican.
Faarax waxaan u malay hadda ilaa haddii ayna gaarayn 100 arday una u diray jaamacad Kampala International University inay medicine soo sameynayaan. Uu lacagta CDF ka inta badan culeyskeedana waxa geynayo.
Si fiican.
Waxaa wuxuu arkay baahida ugu weyn annaga waa caafimaadka. Caafimaadka haddii la kabo, waxbarashadana waa iska hagaagi.
Si fiican.
Marka xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa constituency markay ku noqdaan hadda baarlamaanka waa recess.
Si fiican.
Resultna way soo baxeen, inay ardayda ay keenaan NEP Technical, ay framework la galaan, ay agreement la galaan. Council chairmanka NEP Technical, Maxamed Sheekh Cabdi, oo aan hubo inuu dadaalayo, uu soo xayeysiinayo, inuu uu degdeg shir la yeesho xildhibaanada, uu bal orientation ku sameeyo waxyaalaha laga sameynayo NEP Technical.
Si fiican.
Waa wax hadda adduunku u baahan yahay. Prime Minister Ingiriiska yaa waktigii coronagi yaa wuxuu dhahay adduunka hadda waan ogaanay dadku u baahan yahay.
Okay, si fiican.
Waa kuwe? Technicianski, electrician, plumbers, refrigerators, wiring technician, waa dadkii loo baahan yahay. NEP Technicalna waa fursad aada u weyn ay North Eastern ka faa'iideysan karaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si fiican.
Waxaan rabaa midda kale dowladda inaan dhaliil u jeediyo. Ardayda hadda Aan ku faraxsanay natiijadan. Hadda markaad dhegeysatid Takaba, gabdhaha iyo wiilasha Markay dabaaldegaayeen, macalimiin la'aan, buugag malahan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Cimilada ayadana aada u kulul.
Si fiican.
Habeen iyo dharaar kulul.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatooyin badan ayaa jiraan. Marka waa arrin u baahan inay mas-uuliyiinta North Eastern iyo Northern Kenya in intii laga fariisto macalin la-aantan, annagana aan ku tiirsanay walaalaheena Kenyada kale ka yimaadaan, inay hadda wadda kale laga helo.
Aad iyo aad.
Waana la bilaabe run ahaan. Garissa University arday fara badan ay joogaan oo bursary CDF laga bixiyo. Marka alxamdulilah, ma xumin.
Waa tahay. Koley waktiga ayaa noo saamaxaynin, laakiin aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mwalimu Keynan. Barnaamijka Arooryo Baxsan subaxan halkaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Waa tan iyo berito. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi, xagga kaamerooyinka waa saaxiibkay Cabdi Naasir, iyo sidoo kale farsamada waa Jadiida. Waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo iyo sii daawo Shakaal TV.